Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaab fila, welcome to Neli Channel. Axbaabi, waxaa maanta inay wadaa cajalad, maasha Allah, collagen laga sameynayo wejiga markuu diifoobo ama nafaqada ka dhamaato uu nafaqa kuu siinaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, cajalad lagu kala haray waaye, yaa laga maqnaanaya gabdha dhexda u xirnayd, maasha Allah, iyo gabdhaha aan shaqada u wadaba inaa cajalada la samaysto. Markaas cajalad aan caadi ahayn waaye. Axbaabi, waa wax qof kasta uu gurigiisa ka heli karo oo waxaan wada heli karno. Gabdho badana aan ila maxaa collagen ka heli karnaa wejiga tighten ka dhigaya collagen. Gabdhaha Soomaaliya way soo qayliyaan, waxay leeyihiin, "Ilo soo sharax collagen." Macnaha waxaa waaye, Soomaali wejiga markuu uu miin gasho ama wejiga uu dabco ama wejiga aad rabto inaad fresh ka dhigto, aa marsanaysaa, uu ka dhigaya collagenka. Iyadoo irbada laisku diro wejiga way jirtaa, laakiin waxay ku keenaysaa dhib. Iyadoo la cabayana way jirtaa. Iyadoo la cabaya marka waa inii sameeyey, maraqa ka sameeyey, maraqa minjaha ariga iyo minjaha lo'da iyo xoolaha lafahooda aa laga sameeyaa maraqii. Marka waa kana, waan samaystay ani, furinjeerkan geliyey, waa kaas, ma soo dhacaayo maraqa, adaygaasuu noqday, saas waay, jeligaas waaye, waxaas adag waaye. Marka dhalaa ku shubaysaa, waxaa gelinaysaa furinjeerka qaybta caanaha. Qaybta caanaha markaa gelisin, waxaas fadhiyo noqonaya ilaa qaada aa kusoo gurto ma soo baxayso. Subaga marka korka soo maraaya, subagaas asaas ooga qaadanaysaa. Subagaas waa waxaan ka sameysanaynaa hadda anaga kareemka oo kas kareemkan waa subagaas, waa waxa la isku duraayo, ay gaaladu inta dhalooyinku shubaan ay dhakhaatiirtu dadka ku duraayaan, gabdhaha wejiga ugu qurxinayaan. Marka kaasaan sameysanaynaa insha Allah. Maraqii saanuu noqday, saan waayo xabaabi. Waxaas oo jelijeliga ay lafihii noqonayaan iyo minjiya ariga markaa karsato, waa kululeysane, digsiyaa ku shubee, waa kululeyne, waa cabee. Maalin kasta haddaa ka cabtin halkan dhalo kaleeto ama laba dhalo, waxaa waaye anti age adi waa isdeynaysiin, lafa xanuuni adi waa isdeynaysiin. Macnaha gabadha hadday 50 jir ahayd, 40 jir bay unoqonaysaa iyo 30 jir. Okay, hadda inta waxa i yaala maraqii collagenka, waa ujeedaan, soo ma jeed? Avocado iyo moos iyo powderka Naiilo, powderkaygii, maasha Allah, iyo wax yar oo olio oliva ah. Intaas markaa isku darsato, subxaan Allah ayaan ku dhahay, alaabahaaga kale iyo baradhadaadii adduunkaaga kalena aa marsato, wejigaaga waxaan dhahay waa kiimika bilaa dembi ah. Ya snaash naash adoo isnaafaynin, ups, banaaniga dhacay, soo laalaada, snaash naash adoo isnaafaynin, soo mahayn? Maxaan ku sheegaa balanteeni, xoogaa yar banaanaha waa adag yahay, laakiin asoo safti aa raadsanaysaa. Saana u jijibinee. Bismillaah calaa barakatillah. Wax kasta bisinka Ilaaha lagu bilaabaa ka horeeya. Afokaadka gabal yaraa soo qaatay, asagana waa jijibinaysaa. Waxaad laba goor saddex goor aa marsataa ka dhiganaysaa afokaadka iyo mooska iyo maxaan ku sheegaa iyo powderka, saana isugu darsanee. Collagenkaagina waa soo qaadanaysaa, waa ku dhex darsanee. Alaab yara waxay noqonaysaa, maasha Allah, markaa marsato. Maxaa soo marsatay ayaantan? Waa lagaa yaaban yahay. Maaha kiimika inaa maaragtay isku naafayno, isku baabi'ino. Isnaashnaash adoo isnaafayno maxaa laga wadaa? Dee isdhaqaalee oo iska warqab adigoo isnaafaynin oo dhibaato isku geysanin. Waxyar oo collagenkii maca maraqii maca ee subagiisii aan waxyar kusoo daray, markaas waa muhiim. Dhakhtarka wuxuu dhahaya, marka sheekeynaya collagenka, maalinta waxaa ii imaanaysa inta soo naag oo dhahayso, dhahay, "Collagen rabaa, wejigana iga durtin, doqnima iga soo gashay." Inta collagen lagu duraayo dhahay, miyay cabaan oo dhahay, inta karsadaan lafaha, lafahaasaa ku filane, kifaaya iyadaa ku ah. Lafaha ariga waa la daadin jiray Soomaaliya, minjaha waa la daadin jiray, xoolaha maaragtay inta fiican ma naqaano. Soo marka waxaa samaysaan axbaabi, karsada. Qofkaan furjeer haysan, digsi buuxa intuu karsado, maasha Allah, tani hameenkii subaxa caba, reerkiisa dhan ha siiyo, caruurtiisa iyo odaygiisa iyo reerkoo dhan ha cabaan. Qurux young, qurux beautiful aa ku noqonaysaa. Marka oliliibada aan waxaan ku darsanaynaa wax yar, raali aada. Qaadida tiiga oo wax yar aan ku darsanaa oliliibadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaa waxay ka khatarsan tahay 110 kaniiniyo la liqa ama 110 kaniiniyo oo wejiga lagu shubto, ama maxaan ka sheegaa, 110 qasqas oo inta la isku daray Kiimika iyo balaayo laga sameeyey ay ka khatarsan tahay, xabaabi. Adiga waa ujeedaa indhahaaga, indhihiina inay macalina. Maxaa la yiri? Wixii aragiisa ku deeqa oo oontiisa ku deeqdaa. Marka alaabtii ha laga faa'iideysto. Waataas, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Gabadha intaas isku qabata, three times marsata, waa marsane, waa iska dhaqee, waa marsane, waa iska dhaqee, 40 40 daqiiqo. Haddaa maalinta saddex goor marsato oo week ku socoto, waxaa waaya cajiradan iclaaji before Eid wejigaaga oo waxaa waaya number one ah waay. Xataa ma aha two iyo three iyo ma aha, waa number one. Haddaa wejigaaga iclaajisin before Eid, dadku way isku imaanayaan. Marka waa inaa adoo qurux badan isku lagu maxaan ku sheegay aa iidaa. Qurux waa canjiladan, axbaabi, isku iclaajiya inta iida ka dhiman, ya dhowrka beriyo ka dhiman, maalintii laba goor, saddex goor ka samaysta, iskuna ogaada. Maasha Allah, qurux iyo waxay inay noqonaa wejiga, vitamins, look nice. Wejigaaga ma laga naxaayo, taayirka badan iyo duuduubka iyo waxa dhan uu kaa ba-aayaa. Wejigana waxay kaaga dhigaysaa isaga dhan weji taagan, like in la feereeyay camal ay wejiga kaaga dhigaysaa. Axbaabi, saliidan xazaaziga iyo saliidan cadaynta, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta gabdho badan feedback soo celiyeen, inaba caadi ma aha. Gabdho oo dhakhaatiir ku xirnaa oo dhakhaatiir intaasoo sano ay wax u qaban weyday ee saliidan wax u qabatay. Ilaahay baana iska leh fadligaas, waxaa naga iska leenahay ma aha. Rabbi subxaana watacaalana ku caawiyey. Wallahi gabdho ku xirnaa temjalji, kuwa korka jirka oo dhakhaatiirta wax u qaban waayeen, oo intaasoo dhakhtar ku mashquulsanaayeen, oo dhakhtarinta markay isku imaadaan isku dhahaan kana iga khibrad badan, kana wejigaaga fiirinaya, oo wax ka qaban waayeen, aa saliidan wax ka qabatay iyo advice aan siiyey oo dhahay kan marso, kan marso, kan marso, kan marso, hagay gabadhaas. Aad iyo aad iyo aada maanta wallaahi wejigee oo maxaa qalbigeyga wuxuu u yahay, maasha Allah, aan u faraxsanahay. Wax kalena kuma faraxsani, qof walaal ah oo kurbaysnaa, oo aad iyo aad u kurbaysnaa, oo wejigiis wax ka qaban waayey, oo dhaqaatiir wax ka qaban waayeen, oo tir sometimes waxaaba laga yaabaa marmar inaa Ilaahay usoo kaco, inaan salaatuloltikooda, inaa Ilaahay baryo, inaa Ilaahay xal isiiyo wejigan oo kiimika aan marsanaynin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xanuun un dee wejiga wax kastaba wax ku imaadaane, wejiga iska guduudanaya, wejigiyo haarle. Gabadhan gabar dhaqmaysa oo gabar yar oo maasha Allah ilma dhalaysa, dismoorle gabar noqonaysaa. So marka wallaahi ya aad iyo aada waxaa ugu noqonaysaa happy markaa aragta wejigeedii oo isbedelay, oo gabadhi ay macnaha say ekayd iyo maanta meeshay taagneyd iyo meeshay istaagtay differencega udhexeeya, booska ay taagneyd, positionka ay joogtay iyo positionka ay tagtay. Waxaa leedahay qofkan maba ahaba, maba dhici kartaba aa marku qabanaysa sawirka markaa aragto. Subxaan Allah, Ilaahayna taas waxay ku imaaday fadliga Ilaahay ku imaaday. Ilaahay subxaana watacaalana iskale wanaagaas oo dhan, asagaana solan siiyey. Waxa wanaagsan qofku inuu aado. Gabdhaheena Soomaalida waxaa arkaysaa gabar haar leh oo rabta haartii inay ku qaado kiimiko. Markaasay haartii waxay sameynaya, way bislaynaya, wejigay bislaynaya, like hilib dabka la saaray camal ee wejigeeda u karinaya. Markaasa wejiga waxaa umalaysaa sambabka oo asaga dhan basali wejigeedii. Waxaa leedahay qofkan maha human being ba mise waa qof oo qof nool baabaad leedahay, mise waa qof dhintay? Ayada waxay is leedahay qurxi, ha lagu jeclaado dadka, weji fiican ala hortagtay, laakiin wejigeeday ku qamaaraysaa. Axbaabi, kiimika wax ma hagaajiso, wax bay halaysaa, waxba ma hagaajiso kiimiko. Haddii run rabtiin waay, kiimiko inta ay ku geysanayso, inta ay ku siinayso, inta ay ku geysanaysaa saddex jibaar, afar jibaar ka badan. Gabadha 3 sano oo isku xigta markay kiimika marsato, sanadka ugu dambeyso afraad ama sanadka labaad waxba kama tarayso, nothing. Gabadhii waxaa arkaysaa umalaysaa bahal inay tahay ama ay tahay dambaska cuntada lagu karsado, ayada dhan boor boor. Qofkan maxaa ka khaldanaa isleedahay. Tii cusuba bilowdayna waxay sameynaya meeshii oo bislaatay oo haarta lahayd oo bugtay oo la rabay in la caawiyo ama la dhayo ama la nafaqeeyo ama vitamins, collagen la siiyo, ee qabanaysaa kiimika walaaqee dhabay ku siinaya. Markaasay gubanay. Markay gubato meel ma tegi karto, biyo isku rusheynay. Hadday aroos ka tagto, hadday xaflad tagto, way isqoynay maanta dhan, ayada dhan cirna ma jirto, dhulna ma jirto. Waxay tarta mala kiimiko. Ha isgubinina, wejigana ha iska halaynina, relax. Intaas hadda aan ini tusay haddaad daa'imato faa'iidaa ka gaaraysaa. Haddaanad ku gaarinin one month iyo two, waxaa laga yaabaa yoomal mil ayaan inaad ku faa'iido ay ku gaarsiiso. Leila nafaqaad ku heshay, dhaldhalaalaa ka heshay, way kuu qoysay, wax le hele, faa'iida hele, khasaare ma helaysin. Laakiin tan marnaba faa'iide kama helaysin, mar kasta khasaaraa helay, mar kastana khasaaraa farta ku walaaqaysa. Marka axbaabii, Hala iska ilaaliyo kiimikada, waxba ma tarayso. Gabdhaha Soomaalida muddo badan aan la hadlay oo intaas aan ku jiray YouTube waxaan kala hadlaya kiimikada. Kiimika yaan la ini walaaqin, kiimika yaan la ini ku qaldin, kiimika yaan la ini ku dhihin waxbay tartaa. Fur iyo cream iyo yaan la ini kusoo sawirin fruit been ah. Fruitka natural u samayso. Sidaan hadda maxaa ini tusay? Avocado iyo moos iyo olive oo maasha Allah ah, iyo waxaa ini tusay collagen gurigaaga ku samaysanaysin. Intaasaa ka fiican kana qaalisan. Haddaa maanta baakad idinku shubane, kumaan kum inaad ka bixisaan idinka fiican $10 wejigaaga aa ku baabi'inaysin. Okay, midda kaleeto waxaan rabaa inaan ka dhadhacsiiyo gabdhaha Soomaaliya jooga iyo gabdhaha Africa jooga. Aniga alaabtayda ma aha alaab lagu soo sameeyey China iyo Dubai. Alaab ma aha oo warshad ay soo samaysay. Gabdhaha waxay dhahaan, oo alaabta Niilo afar xabo ay soo sameysaa, afarta xabo way go'daa, afarta xabana waxaa qaata afar islaamo oo saaxiibadeeda. No, saas ma aha. Afarta xabo aan soo sameeya waxaan ugu talagalay afarta qof oo iimaan leh oo ka shaqaysanaysa korkeeda, ka shaqaynaysa oo caqiide leh oo rabta wejigeeda inay Ilaahay ugu dhawaato. Uguma talagelin laakiin inaan $10na gado, maxaan ku sheegay, warshadna kusoo sameeyo. Alaabteydana meel kasta ma taalo. Runta bisraaxata dan runta inii sheegaya, gabdhaha Maraykanka weligay laba xabo, afar xabo inta meel dhigay ma dhihin ka doonta. Wax gabar kasteeta labada xaba ay soo dalbataan u diraa. Dukaan alaabteyda maanta taala ma jirto. Haddii aragtaan dukaan alaabteyda taala, Niila dukaankaasi alaabtaa taalaa, lacagaan bixinaa. Hal dukaan ma jirto alaabteyda taalo, walaa Kenya, walaa Nairobi, walaa Hargeysa, walaa America ma taalo, walaa Yurub. Gabar kasta xabadda saliidda anaa boqshada ugu rida u dira. La ila anay waxay igu fadhidaa qaali, anay waxay igu tahay organic agtayda. Ma kasoo sameynin duka maqaaxi ee meelo oo warshado ma kasoo sameynin, fabric ma sameynin. Alaabtan waa alaab geeda ashcaaba oo la isku daray, ma fahanteen? So marka hadday dhammaato, no inay tahay alaabtayda alaab on container kusoo jaro, kusoo raray. Garowe way taalaa, Gaalkacyo way taalaa, Hargeysa way taalaa, indhahay kartoono kuma soo shubin ani. Markastaas la socda axbaabi, haddaa iska dhaadhacsiiseen alaabtayda inay tahay alaab meel kasta taala, ma aha. Hashaas xaboo saliidda waxay kaaga fiican tahay 120 saliidood oo toban toban dollar ah. Saba marka ogaada, waxa meesha ku jira waa wax qaymo leh, wax oo natina kuma jira meesha, kuma soo shubin ani, mana taala meel kasta. Waxaan ogeysiinayaa gabdhaha Maraykanka, siba Minnesota, Minneapolis, gabar alaabta iga gadato oo maasha Allah ah, waxaan u diray 10 xabo waxaan dhamayn oo iri gabdhaha Minnesota, maadaama markasteeto ay dhahaan iila alaabta way naga go'da, intaan soo socono inaga si kala go'do, marno aan ugu talagalaa irc. Soo marka waxaa gabdhaha u baahan oo dukaan maahanaya, dukaan ma taalo alaabteyda, never. Dukaan alaabteyda ma dhigaayi, maba dhigi karaba. La waxaan qaato aniga aan contractiga ku qaata aba waxay tahay wax yar. Soo marka gabar kasta waxaan ugu diraa dirto, laakiin hadda Minneapolis gabaraan u diray, gurigeeda aa ka doonanaysin, wax yaraana diray. Waa say sheegayaan dumarka dhahayaan alaabteeda isla markiiba way dhamaataa, isla markiiba way dhamaanee. Run ma inii sheegaya bisraxati, because alaabteeda waa alaab organic ah, maaha alaab oo maxaan ku sheegaa aan container soo raraayo. Soo marka gabadha u baahan Minneapolis hayla soo xiriirta, gabadha taleefkeedaan siina, insha Allah waa ka doonanaysiin. Aad iyo aad aa umahadsantiin axbaabi. Collagenkana ka faa'iideysta, iclaaji wejigaaga before eat. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.